Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo naga hadli doono shirkadihii u soo tartamay barnaamijka shaqa abuurka ee Komishinka Shaqa Abuurka iyo Shirkadaha ee Dowlad Deegaanka Soomaalida, taasi oo markii ugu horreysay qaab ka duwan nidaamkii hore ee shaqa abuurka loogu samayn jiray ay ugu soo tartameen shirkaduhu, iyadoona shirkad walba si cad ugu soo bandhigaysay qorshaheeda ganacsi ee ay doonayso inay ku ganacsato, taasi oo ugu dambayntii ay ku soo baxeen 53 shirkadood. Waxaan eegi doonaa qaabkii guddiga shaqa abuurka ay u kala saareen shirkadaha u soo tartamay barnaamijka shaqa abuurka.
Wareeggii koowaad bagaad ka soo gudubteen ood wareegga labaad u gudubteen. Waxaan leeyahay shaqa abuurku guud ahaan waa sektorka keliya ee muhiimadda la siiyey, taasoo ah in shaqo la'aantu ay tahay halbeegga lagu cabiro dalka inuu kobcay ama uu dalku sabool yahay. Shaqo la'aanta iyo employment ama shaqo abuurka ayaa lagu cabiraa. Taasna deegaankeenna ama dowladdeennu ama xukuumaddu ay qorshaha koowaad u qaadatay in dhalinyarta shaqo abuur loo sameeyo. Tanna maanta mashruucan hal abuurka cusub uu yahay mashruuc tijaabo ah oon leenahay dadku bal iyaga oo iskood wax u abuuraya ama iskood inay fikir cusub ay keenaan, fikirkaa cusub laga taageero, dayn yar la siiyo, markaana ay ganacsatada deegaan ku soo biiraan si ay naftoodana u helaan maxay ahayday dhaqaale, waddankana ay wax uga bedelaan iyo deegaankaba. Marka tartankan hal abuurka cusub waxaa shuruudo go'an buu leeyahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhalinyarta meeshan fadhida in aad shuruudaha aad u hoggaansanaataan, waxaad idinku leedihiin aad heshaan. Waxaanan ballan qaadaynaa inay cadaalad noqoto, oonan ka filayaa guddiga qiimeynaya inay cadaalad samaynayaan, aan cadaaladna ku ogahay inay cadaalad samaynayaan baan rajaynayaa insha Allah. Marka shaqo abuurku guud ahaan waxa weeye maaha keliya kan la samaynayo, deegaanka dhan fursadaha shaqo abuurka ee jira in laga faa'iidaysto waa muhiimadda ugu koowaad een ka shaqaynayno. Dhalinyarteenu inay ka faa'iidaystaan fursadaha shaqo abuur ee jira, ay kow ka yihiin wax soo saarka deegaanka aan leenahay ama dhulkeenna aan haysanno, adeega iyo warshadaha yaryar, si aan wax soo saarka iyaga aan u kobcinno ugana baxno saboolnimada iyo shaqo la'aantaba looga baxo. Dhalinyarta soo qalin jebisay ama wax soo baratay aad bay u soo badanaysaa hadda. Kulligood ma wada kafeyn karo dowlad inay u shaqeeyaan ama ay u shaqeeyaan hay'ado, ma wada kafeyn karno. Marka taa in shaqo abuurka laga faa'iidaysto oo fursadaha shaqo abuur ee deegaanka ka jira ee badan inay ka faa'iidaystaan, taasina waa iga dardaaran. Marka waxaan leeyahay maanta waa weji cusub oo hadda ka hor aan ka dhicin deegaankeenna, waa weji cusub aan u tallaabsannay in qofku tartamo uu wax helo, taana waan bogaadinayaa. Waxaa laba qodob. Kow, guddiga shaqo abuurka ama guddigan qiimeynaya waxaan kula dardaarmayaa inay cadaalad ay noqdaan ooy si cadaalada u qiimeeyaan, oo Ilaahayna uu kala xisaabtami doono berri toole, Ilaahayna wuu kala xisaabtami doonaa, adduunkana way ku heli doonaan, aakharana way sugi doontaa. Marka dadkan dhalinyarta ah ee maanta fadhiyay waxay rajaynayaan cadaalad inay idinka helaan, cadaaladda ay idinka rajaynayaan inaad ay idinka helaan ayaan rajaynayaa aniguna, idinkuna la dardaarmayaa, berri toolena aan markhaati ka noqonayaa wejiga Ilaahay in idinka laydiin gacan geliyey dadka fikirada ay samaysteen ama masiirkooda ee ganacsi inay ku biiraan ah, si cadaalada inaad u samaysaan. Tartamayaashana waxaan leeyahay haddii lagaa guulaysto ma aha cadaalad darro, ama haddaad guulaysan weydo cadaalad darro maahee, waa fursad aad wax ku baran karto. Marka inaad cadaalad darro ku tilmaanto maaha, waa tartan, tartankana waa ama waad guulaysan ama waa lagaa guulaysan, labada waa miduun. Marka waxaan leeyahay labada arrinba inaad u diyaargarowdaan, aad samir muujisaan, isla markaana inta aad kartaan inaad guulaysataan aad fikirtaan. Inaad guulaysan weydo maaha inaad dhacday ama inaad waxba aadan haynin, laakiin waxa weeye Inaad wax ka barataa loo baahan yahay, inaad wax soo jeedin karto oo dad aad hor istaagi karto waa guul weyn weeyaan, oo waxa fikirka adiga kaa dhex guuxiyaa dad u sheegi kartid. Kuwa guulaystana waxaan u rajayn doonaa, kuwa guulaysan doonana fursad wanaagsan, fursaddaasoo ah in laga faa'iidaysto lacagaha deynta aan bixinayno. Waana deyn inaad maskaxda ku haysataan baa loo baahan yahay. Lacagtan revolving fund ama lacagtan wareegtada ah maanta markaan idinka idin siino, sanadka maanta maanta oo kale ah 2015-ka rag walaalihiina ama gabdho walaalihiina ah ayaa queue-ga ku jiroo suganaya. Taana maanka inaad ku haysaan baa loo baahan yahay. Idinku haddaad soo celin weydaan, dadkaas ma helayaan, walaalihiin ma helayaan. Marka inaan noqonno maaha dad annaga uuna aan iska fikirno. Waxaad naftaada u jeceshahay walaalka inaad u jeclaataa loo baahan yahay. Waa deyn, ku xisaabtama wakhtigii laydinka baahnaa inaad soo celisaan baa loo baahan yahay. Dhaqan wanaagsan baa nalagu ogaa, dhaqankaas inaan sii wadno oo deynta nala siiyo. Oo asxaan weeye tan, asxaanta naloo sameeya, asxaanteedii inaan fallaa loo baahan yahay. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen, eed kalsoonida aad nagu leedihiin ee annaga aad na siiseen, aad leedihiin dadkaas cadaalad bay noo samaynayaan. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan cadaaladdaas samayno. Aad baad u mahadsantihiin.
Runtii waxaa guul noo ah ka commission ahaan inaan markii koowaad sameynay tartan hal abuur oo noocan oo kaleento oo transparency ah, aan rajaynayna cadaalad badan inay ka muuqan doonto. Markaan waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo guud ahaan ka qaybgalayaasha meeshan fadhiyo iyo guud ahaan deegaankaba. Roundigan hadda maanta aad u fadhidaan waa wareegii koowaad weeye. Waxaa kaloo already ku jiro pageka xafiiska uu leeyahay wareeg labaad oo noocan oo kale ah oo aad soo apply garayn karaysaan. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan muwaadiniinta deegaanka, cid kastoo hal abuur ganacsi leh oon maanta tartamayaasha ka mid ahayn, inuu haddana wareegga labaad ee hadda macnaha pageka aan soo gelinay idinkoo dateka iyo formka iyo macnaha raacaya aad soo apply garayn karaysaan. Marka taasina waxaan rajaynayaa inaan cadaalad sidan oo kale iyaduna aan u samayn doono, in iyaduna macnaha shirkada la taaban kara aan soo dhisi doono hadduu Alla idmo. Muhiimadda u badan waxaa weeye inaan deegaanka aanu yareyno shaqo la'aanta muwaadiniinta deegaanka, in shaqa la'aantu aanu dhinno at least oo sanadka 2014-ka tirada noo qorshaysan ee ah tirada joogtada iyo kuwa temporary-ga aba. Marka intii kale mas'uuliyiinta igu horreeyaa dhammaystiray. Cadaalad baan rajaynaynaa hadduu Alla idmo. Tirada shirkadaha u dambeeya ee soo baxana sidan oo kale ayaan iyaduna hadduu Alla idmo official u guddoonsiin doonaa, iyadoo mas'uuliyiinta xukuumadda ay joogaan iyo mas'uuliyiinta kaleba. Aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idiin rajaynayaa. Qof kastoo inaad guulaysatay ku talagal, kii roundigan waayo ka kale hadda ku jiro apply garee. At least waxaad baratay qaabka loo apply garaynayo, qaabka loo tartamayo. Marka waxaa laga yaabaa kan maanta haddaad waday ka ku xiga inaad hesho. Marka aad baad u mahadsan, intaas anaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Harkaha lo'da 200 iyo isaguna 80, xabadii 200 oo kun waxaa la siiyaa 200, waxay isla noqonayaan 416,000. Harkaha geela waxay noqonaysaa isagana intaa in leeg yaan sanadkii inaan maaragtay wadno yaan maaragtay ku tala jiraa 280, xabad 300 baa la siiyaa, 624,000, 1,352,000 waa celcelis sanadkii. Xagga maaragtay shaqada annagoo maaragtay dad badan oo ilaa 10 shaqa abuur samayn doona, ilaa 300,000 maaragtay in sanadkii celcelis ahaan ay maaragtay shaqa abuur yaan ugu talagalay. Taasna inaanu heer deegaanna maaragtay ku ballaadhino insha Allah. Marka hore halkan aanu ka bilaabaynaa, heer deegaan waan ku ballaadhin doonaa insha Allah. Waan dhameeyey.
Waqtigii waa dhacay. Waqtigii aad buu tobankiisii daqiiqo isku filaysiiyey aad buu.
Inaad aad rabto harkaha inaad ka ganacsato saddexda nooc ee adhiga iyo geela iyo lo'daba, saddexdaba miyaad ma hal mar baad suuq geynaysaa, miyaad kala horreysiinaysaan, seed rabtaa inaad aad u kala wadaan? Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, maxaad rajo ah oo aad haysaa ama kalsooni ah in harkuhu isku see u soconayaan geela, adhiga iyo lo'da? Aad waxaan u naqaanaa dadka in laga ganacsado uun adhiga, weli geela iyo lo'da waxaan u malaynayaa in khibrad fiican looma laha. Kalsoonidaad ka qabta intay la eg tahay? Taas waa su'aasha labaad. Su'aasha saddexaad waxaa weeyaan, waxaan u malaynayaa shirkaddiina saldhiggeedu waa Jigjiga, adna waxaad tiri waxaan ka soo ururinaya harkaha deegaanka oo dhan. Suurtagal see ku tahay marka deegaanka intaa leeg inaad har kasta aad ka soo ururiso?
800 haragna aad rabto inaad suuq geyso, sidee isu qabansiinaysaa? Arrintaasna waxaan rabaa inaad faahfaahin aad ka bixiso. Intaasaan ka baxaya.
Dhowr su'aalood baan qabaano inaan idin weydiiyo. Shaqada qabanaysaan khibrad intee le'eg baa horta u leedihiin marka hore? Ma shaqada hore soo qabateen ba ama shaqada qiimaheeda garanaysaan baa soo kambanigan aad iyo shaqada harkaha aad ka shaqaynaysaan khibrad intee le'eg baad u leedihiin? Su-aasha labaad waxa weeye, dukumentiyada aad soo dhigtay lifaaqyada lama socon inta badan. Tusaale ahaan boardkii members, boardka memberska oo kale lama socon, guddiga maareynta boardku lama soconin. Inaad soo qortaan bay ahayd maadaama uu tartankaas u geliysaan. Ta labaad waxa weeye arrinta faa'iidada forecastiga la faa'iidayo, taana meesha kama muuqan. Tusaale ahaan kambani intaasuu maalgelinaya, sanadka hore intaasuu faa'iidaya, taa laftii lasoo dhigay ahayd oo ka qorshiina kama dhex muuqan. Waxaa kaloo aan meesha iyadana iga muuqanin xilliga amaahda la soo celinayo lafteeda, maadaama waxaan amaah yahay, xilliga amaahda la soo celinayo lafteeda kama muuqan meesha, kaana in lagu caddeeyo proposalka. Waxaa kaloo meesha iga muuqanin cash flowgiina. Tusaale ahaan sanadka hore cash flowgiina misuu noqonaya, kharashkaa la isticmaali doono intuu noqonaya, taana meesha kama muuqanin. Laakiin sida kale proposal kuu fiicnaa.
Dhowr arrimood oon iiga muuqanin baan rabaa inaad bal ka jawaabtaan haddii ayn qorayn oo aad si kale u garanaysaan. Marketing systemkiina ama qaabka suuqgeynta aada u sameyneysaan maan aada u arkeynin. Meelaha aad kala geyneysaan ee ka iibinaysaan iyo kolba qiimaha aad saareysaan, waxa aad ku saleyneysaan iyadana ma muuqanin. Bal inaha ku dara.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay inaad assessment samayseen ama marketing assessment aad samaysaan, haddana waxaad sheegtay inaad samayn doontaan. Markaa bal qaabkeen isku qabansiinaynaa inaad market assessment samayseen iyo inaad samayn doontaan? Bal isku kay qabadsii.
Sanadka dhan waxaad sheegtay lacagta iibka ah ee ku dhex wareegi doonta shirkadda inay tahay 1,352,000. Halkaad ku sheegtay kharashka ku baxaya shaqaalaha oo keliya 3 milyan oo bir. Marka say suuragal ku tahay adigoo lacagta guudeed iibka ku samaysayba ay tahay 1.3 million in 3 milyan oo lacaga aada siiso shaqaalaha? Sidee bay suuragal ku tahay? Ma lacag kale oo deeqaad u haysa ood ganacsiga ku maamuleyso? Su-aasha labaadna waxa weeyaan waxay la xidhiidhaa oo qiimahaas. Waxaad ku caddaysay alaabtaad soo iibsanayso qiimaha hargaha adhiga waxaad ku sheegtay 150, halka lo'daad ku sheegtay 200, geelana 300. Qorshahaaga iibka markaad sheegaysana isla qiimihii baad soo dhigtay. Xageed ka faa'iidaysaa marka qiimihii aad soo siisay haddii aad ku iibinayso? Faa'iidadaadu xaggee bay ka imanaysaa? Sidoo kale waxaan ku weydiin lahaa qaabkaad deynta u bixin rabto waa qaabkee, maadaama aynay ka muuqanin qorshahaaga? Waad mahadsan tahay.
Iskaashatada waxaa la aasaasay sanadkan 2021-ka. Waxaa lagu aas-aasay 10 xubnood ama 20 qoys. Waxa ay haystaan miisaaniyad kooban 22,000 oo bir. Waa xubno ka ah xirfadlayaal dhinaca beeraha iyo xisaabaadka ah. Waa iskaashato ka shaqaynaysa wax soo saarka dalagga beeraha, dalagga xabuubka, qamadiga, galleyda iyo geed midhoodka iyo geedka bilicda. Ganacsiga iskaashatada Rushda waa mid ku saabsan ka faa'iidaysiga wax soo saarka dalagga beeraha. Markaan leenahay wax soo saarka dalagga beeraha, horta inta badan bulshadeennu dhulka dib uma fiirsato, dalagga beeruhuna inuu faa'iido badan leeyahay ma moodaan. Markaa sidaa darteed annagu iskaashatada Rushda haddaan nahay waxaan ku dhiiranay inaan dib ugu noqono dhulkeenna, aan soo saarno dalagga beeraha, aanan annagoo iskaashatada Rushda ah. Ujeedka iskaashatada: abuurista faa'iidooyinka dhaqaale oo qayb ka noqonaya qorshaha qaran ee dhimista saboolnimada. Si loo dhimo saboolnimada dalka iyo deegaankaba, waxaan soo saaraynaa wax soo saar dalagga beeraha ah. Dhimista qiimaha maciishada oo hadda dhibaato ku haysa bulshada deegaanka iyo dalkaba. Si loo dhimo, waxa aan soo saaraynaa dalag ku filan bulshada iyo deegaankaba.
Iskaashatadu abuurto faa'iido maaliyadeed oo ka badan lacagta aan la maalgelinayo qorshaha wax soo saarka dalagga beeraha. Waxaan rajaynaynaa sanadka bacdi inaan soo saarno midda lanagu maalgeliyey mid ka badan maaliyadeed, qorshe maaliyadeed oo ka badan inaan sameyno. Waxaa deegaanka ka jira dhibaato la xidhiidha qiimaha maciishada. Ma jiraan dalag wax soo saar oo ku filan bulsho weynta deegaanka iyo dalkaba. Sidaa daraaddeed, iskaashatada Rushda waxay qayb ka noqonaysaa dadaalka deegaanka xal u helidda qiimaha maciishada kordhaya. Hadda deegaankeena sidaan ogsoonnahayba iyo dalkaba maciishadu korba u kacday. Markaa sidaa daraaddeed waxa aan deegaanka kusoo kordhinaynaa dalaga dhulkeena laga helo, sida galleyda, qamadiga, xabuubka, geed midhoodka. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa beeris dhulbeere dhan 100 hektaar oo lagu hirgelinayo muddo 5 sano ah, dalaga xabuubka oo 5 hektaar ah, dalaga galleyda oo 10 hektaar ah, dalaga qamadiga oo 20 hektaar ah, geed midhoodka oo 10,000 oo geeda, geed biliceedka oo 10,000 isagna. In la abuuro dhaqaale maaliyadeed oo ka badan kan maalgelineed ee iskaashatada, laga bilaabo sanadka 2014-ka noqoto iskaashato gaadha heerka warshadaynta wax soo saarkeeda. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono mid noqota mid gaadha heerka iskaashatada warshadaynta. Qiimaha iskaashatada waxa ay ku iibin doontaa dalagyada xabuubka, qamadiga, galleyda, geed midhoodka iyo geedka kale ee bilicda qiimo ka jaban qiimaha tartamayaasha ka jira deegaanka. Deegaankeena waxaa ka jira tartamayaal badan oo soo saara dalagga beeraha wax ka soo saara. Marka waxaan rajaynaynaa inaan qiimo ka jaban ku iibino. Suuqa bartilmaameedka: shirkadaha deegaanka, ururada dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn, xafiisyada dowladda, shacabweynaha magaalada Jiga iyo wixii lamid ah. Dhimista dhaqaalaha bulshada kaga baxa cunooyinka la adeegsado. Waxaa dhacdaa cunooyinka kale ee ka yimaada dalka dibaddiisa inay ka qiimo sarreeyaan amase ay ka qaalisan yihiin dalagga dalkeena laga helo. Sidaa darteed dalkeenna markaan soo saarno wax soo saar dalagga dhulkeenna ah, waxaa dhacdaa inay maciishadu degto amase ay ka jabto sidii hore, qiimo ka jaban qiimaha kalena lagu helo. Kor u qaadida kaydka bulshada. Markaa sanadkii haddii aan soo saarno intaas oo kintaal oo qamadiya, intaas oo kintaal oo geleya, 5,000 oo saxaradood oo xabuuba, waxaa dhacdaa inay deegaankeenu maciishadiisu ay degto. Waxaan iibin doonaa dalag badan sanadka 2040, ugu yaraan soo saarno tirada hoos ku cad, islamarkaana iibino 5,000 oo kintaal oo qamadi ah, 5,000 oo kintaal oo geley ah, 5,000 oo bogos oo xabuub ah, 10,000 oo geed midhood ah, 10,000 oo geed bilcood ah. 5,000 ee kintaal waxaa dhacdaa inaan kintaalkii aan ka helno, waan rajaynaynaa, 200. Geleyda sidoo kale 5,000 ee kintaal inaan kintaalkii ka helno 100 bir. Xabuubka sidoo kale 5,000 ee bogos inaan ka helno 200 oo bir. Geed midhoodka sidoo kale 10,000 ee geed inaan ka helno 20 bir halkii geed. Geed bilceedka isagana sidoo kale inaan ka helno 10,000 ee geed 50 bir. Iskaashatada Rushda waxay u baahan tahay dhaqaale maaliyad oo dhan 1,200,000 oo bir. Maaliyadda haddii aan ka helno xafiiska shaqa abuurka ee DDSA waxaa loo kala isticmaali doonaa sida tan: qamadiga 300,000 oo bir, geleyda 300,000 oo bir, iyadna xabuubka 200,000 oo bir, geed midhoodka 200,000 oo bir, geed bilicoodka 200,000 oo bir, total 1,200,000.
Hadda waxaa iga soo baxay waxyaabo fara badan, laakiin waxaan rabaa anigu ina guddigan u dhaafiye inaan weydiiyo laba su-aalood keliya tahay. Su-aasha horeen ku weydiinaya waxa weeyaan, cidda aad rabtaan inaad wax soo saarka aad macnaa adeegga aad siisaan, raashin siisaan, maadan caddaynin. Ma deegaanka oo dhan baad rabtaan inaad supply garaysaan? Ma qabale ka mid aad rabtaan inaad supply garaysaan? Cidda aad rabtaan in aad, maxaan ku dhahdaa, aad siisaan adeeg waa qaybtii in halkaa maadan noo caddaynin. Talabaad, lacagta aad u baahan tahay waa 800,000 meesha ku qoran. Waxaad beeraysaa 5,000 oo kintaal oo qabadin ah, 5,000 oo kintaal oo geley ah, 5,000 oo kintaal oo xabuub ah, 10,000 oo geed midhooda. Macquul mata markaa lacagta intaa la eg inaad intaa ay invest garayso? Miyay suurtagal tahay? Noomaadan kala qadqaadin oo face face iyo qorshe breakdown amaadan keenin. Arrintaasna isqabasiya. Laba su-aal keliya ayaan kusoo koobi lahaa anigu.
Kolley kambanigani si fiican buu usoo jeediyey proposalkiisi, waana waa macquul, laakiin Waxyaabaha raba inaan sii xoojiyo su-aashii hore loo weydiiye ahayd, waxaad dalbanaysid ee miisaaniyadda ugu talagashay iyo waxqabadkaagu aad buu kala fogyihiin. Of ambition baa ka muuqda proposalkaaga of ambition baa ka muuqda. Tusaale ahaan, waxaa ka shaqeynaysaa waa beer, waxaad dalbanaysaa inaad soo saaraysid wax soo saar aad u fara badan si qorshaha ka muuqata. Codsigaaguna muxuu ahaa aad buu hooseeya waxaa codsanaysid lacagta ama lagu fulin lahaa hawshan. Taa lafteed waxay u baahan tahay in fikir laga yeesho oo la caddeeyo. Talabaad waxa weeye faa'iidada aad soo saari kartid, forecastiga. Taa lafteeda caddaysaa fiican aad ku caddaysid qorshahaaga. Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo experience-ga u leedihiin shaqadan, iyada lafteeda inaad soo bandhigtaan waa fiicnaan lahayd. Waxaa kaloo rabaa inaan su-aal kale meesha taalan ku weydiiye ahayd realistic budget breakdown-kaagu intee lagu realistic yahay, budget breakdown-kaagu intee ayuu realistic yahay qorshahaaga shaqo. Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo waxaa kaloo inaan ku paymentiga, repaymentiga, lacag soo celinta lacagta, waqti xadidan inaad qabato ku soo celinaysaan, si qorshuudin yahay. Waxyaabaa kale waxaan ku daynayaa guddiga.
Dhalinyartu si fiican ay u soo dadaaleen, qorshe fiicanna ay la yimaadeen. Waan idinku bogaadinaynaa arrintaa iyada ah. Waxaad noo sheegtay oo ka mid ahayd presentation-kaagii in aad ku soo celinaysaan lacagta deynta laydin siinayo sanadka ugu horeeyaba iyo in ka badan faa'iidaad helaysaan. Sidoo kale waxaad noo sheegtay in qiimo ka jaban kuwa hadda suuqa yaalla aad ku bixinaysaan. Haddaba markaa sidee bay suuragal ku noqonaysaa adoo qiimo ka jaban isla markaana deyntii lagugu lahaa inaad sanad ku soo celiso? Arrintaa bal inaad noo yaraa detail garaysaan jeclaan lahaa. Mahadsanta.
Suurtagal maa tahay weli in 800,000 aad ku maalgelisid? 800,000 maaman soo dhigan meesha. Waxaan anagu soo dhiganay 1,200,000 oo bir in lanagu maalgeliyo, 1,200,000 in lagu maalgeliyo. Su-aasha saddexaad, maa sheegin buu yidhi cidda aad rabtaan inaad siisaan qandaraaska buu yidhi amase aad siisaan. Waxaa qaadanaya annagaa qaadanayna, annagaa qodayna, annagaa waxa weeyaan qayb ka mid ah xubnaha ka mid ah uunbaa qaadanaysa qandaraaska oo qoda oo falaysa oo soo saaraysa. Su-aasha saddexaad haddaan u gudbo, wuxuu yidhi waxaad dalbanaysa aad bay u hooseeyaan, waxaad soo saaraysayna way sarreeyaan. Waxaan soo saarka waxaan dalbanayno waxaan ku kalsoonnahay inay soo saarayso inta aan sheegnay. Wuxuu yidhi inaad soo saar su-aasha afraad, inaad soo saartaan qiimaha la aad layni maalgeliyey qiimo ka badan sanadkii. May maan odhan qiimaha marka lana maalgeliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan qiimaha qiimo ka badan aan soo saari doono saan rajaynayno baan idhi, laakiin sanad muddo kumaan cayimin. Su-aasha shanaad haddii aan dhaadhaco, wuxuu yidhi ma iniga ayaa raba inaad beeraha falataan mise beerleyda kale waxa ay fashaan ayaad soo gadanaysin oo iibinaysin? May, annaga ayaa rabna. Dhulku qayb aan karaysanayno iyo qayb aan leenahay uu yahay waa magaalada Jijiga, degmada Karamardha. Dhulka inaan karaysanayno iyo in aan leenahayba way jiraa. Arrinta shaqaalaha, sidee bay suurtagal noqonaysaa inuu qof halkii qof ee shaqaalihii qaato 400 oo bir? 400 oo bir ma qaadan karo hal qof oo shaqaalaha. 400 oo birna anagu maan soo gudbisan. Haddiiba ay 10 qof oo shaqaale ah ay noo shaqayso, annaga waxa weeyaan qoyska waxaa jira qoys dad dhalin badan baa ku jirta oo shaqa abuur u baahan, oo iyadu laftigeegu xaggana hantida kala soona saaraysa, muruqmaalna ah, maalkana yeelanaysa oona shaqaynaysa, iyagana ka shaqaynaya bishii qofkii. Dee markaa wixii tobanka waa 10 ruux, 10-ka ruux 20 qoys way kala socdaan. Marka waxaa loo qaybinoon macaashka un baa la qaybsan. Dee qofkii wixii markaa munaasaba ku baxayna waa la siin, dee wixii macaashana waa la qaybsan, iyagaa yedla, iyagaana qodanaya. Maya, macaashka waxaan ku nihi haddii aan soo saarno sanadkii 5,000 oo kiintaal oo qamadiya, 5,000 oo kiintaal oo qamadiya haddii aan soo saarno, kiintaalkii inaan ka heli karno baan waxaan sheegnay 200. Marka shantii kun ee kiintaal oo midkiiba laga helo 200, marka la isku dhufto dee waxay noqonaysaa qiimo sarreeya.
Sidoo kale geed midheedka 10,000 oo geed, halkii geedba haddii laga helo 20, 50 bir, wuxuu noqonayaa oo faa'iido dhan bay noqonaysaa wax soo saar leh. Dhulka qiimaha lagu kareynayo, qiimaha dhulka lagu kareynayo waxa weeyaan dhulka qayb annaga haysano oo leh oo yadlaan nahay, qaybna waan karaysananaa. Marka qaybtii aan karaysanana, wixii ay noo gaadho lacagtayadu baan ku karaysananaa intay noqoto. Hagaajintu labay kala tahay. Mid waxa weeyaan meeshii dalag markii laga falaya waxaa u baahan tahay in haramaha oo kale laga quro, wixii geeda laga saaro. Taas iyada ahaa yoomkaan ku bixinaya ayaa 1,500 oo waan ka saaraya, laakiin 300 oo kale waxay noqonaysaa dalageegii wixii aan gelinayay.
Maanta shirkadaha meesha isugu yimid waxay ahaayeen 85-kii shirkadood ee wareeggii hore soo baxay. Marka wareeggii labaad bay galeen. Qorshihii ganacsi ee marka ay soo diyaariyeen inay sharxaan ayay weyn ujeeddada oo lagu qanco oo halkaas waa laga weydiiyo. Marka laga raba xafiiska annaga oo xafiiska shaqa abuurka, waxaa nagala soo qayb galay afar xafiis oo kale: xafiiska TVET-ka iyo xafiiska Chamber of Commerce-ga ama xarunta ganacsiga iyo xafiiska microfinance-ga iyo shirkadda consultancy-ga ahayd ee soo diyaarisay formatkan ku soconnay. Shantaa xafiis baa qiimeynayey iyo khabiiro ka socda dhowr xafiis oo xafiiska ganacsigu ka mid yahay, xafiiska beeruhu ka mid yahay, xafiiska warshaduhu ka mid yahay. Marka ujeeddada meeshu waxay ahayd qorshaha ganacsi ay soo jeedinayaan inay difaacaan, oo markaa hore waxaa lagu select gareeyey macquuliyadda ama suurtagalnimada ganacsiga inuu soconayo inuun soconayn ah. Eegan wareegga loo soo galay waxa weeyaan iyaga oo tababar loo sameeyey qaabkay u soo diyaarin lahaayeen qorshooda ganacsi inay hadda difaacaan, oo waxaan waxa iska bixinayay inuu yahay iyo qaab dhismeedka iyo sharciyadda iyo istaraatiijiyadda ay raacayaan wax saxa inuu yahay oo macquula oo madhow aan lagu khasaari doonin iyo wax faa'iido dhalin inuu yahay. Taas baa la diinay. Marka waad la socoteen, waad arkayseen, su'aaluhu way furraayeen ka socday su'aalahi, anagu su'aal weydiinaynay. Wayna sii socon doontaa shanta cisho soo socota haddii la yidhaahdo. Marka 85 la rabaa 65 shirkadood inay ka soo baxaan. 65-ka shirkadood ee soo baxaan si automatically ah ayaa markaa loogu wareejin doonaa microfinance inay shaqadooda u qabtaan. Marka wax open ah oo cadcadan ay ku muuqato oo dhibcaha la siinayo oo su'aalaha ay yihiin ayay ahaayeen. Waxyaabaha sidaa loo adkeynayna waxaa weeyaan maadaama oo lacag 1 bilyan iyo 800 milyan oo bir ah ay maqan tahay oo raadkeeda aan lahayn oo dadka ay ku dhex maqan tahay, oo 1 bilyan iyo 800 milyan wax badan ay tari lahayd, in la adkeeyo kuwa dambe oo ujeeddo laga leeyahay ay tahay wixii profit iyo shirkadahan shirkado la daba socdo oo la tababaro oo haddii ay lacag u baahdaan lacag kale la siiyo oo dee qaangaadh inay noqdaan. Ujeeddada laga leeyahay taas weeyaan. Marka waa qorshe aan weli deegaanka aan laga bilaabin. Aniguna xoogga waxaan saarana labada qaybood oo ah beeraha iyo wax soo saarka warshadaha, waayo waxaa jira arday fara badan oo ka soo baxday TVET-ka oo la tababaray oo xirfado gacan la baray baa jira. Waxaa jira arday fara badan ka soo baxday gulyada beeraha ama Godi oo kale ka soo baxay baa jira. Marka ardaydaasi in shaqo abuur loo sameeyo iyo dowladda ka go'an oo laswaafajiyo ardayda ka soo baxay TVET-ka iyo kuwa beeraha ka soo baxa iyo qorshaha xafiiska. Marka labadaas qorshe xoogga ayuu xafiisku saarayaa. Qaybtan kale la dhaho adeega, sida ama cafeteria ha ahaato ama ha ahaato salon ama gym ha ahaato ama dukaan ha ahaato, waxaasna isagana lagama tegayo. Laakiin labada sektar ee xoogga la saaraya waa labada sektar ee beeraha iyo warshadaha weeyaan.
Insha Allah waxaan rajeynayaa natiijo fiican in aan ka heli doono. Waxa weeyaan arrintan tanoo kale deegaanka weli kama dhicin in waxa weeyaan fursad noocan oo kale la abaabulo oo dadka dee noocan oo kale loo itixaamo. Waa tii ugu horreysay, waxaanan ka sugaynaa natiijo fiican insha Allah inay ka soo baxdo.
Adigu maanta waxaa soo bandhigtay qorshihii iskaashatadan. Haddii aad soo baxdo, maxaad ku qorshaysan inaad qabato?
Insha Allah waxaa ii qorshaysan, waxa aan soo bandhigay inaan qabto inaan beero qodo 500 oo hektaar ah, oon ka qodo dalagga galleyda, xabuubka, qamadiga, adu geed mireedka, geed biliceedka, dhammaan dee adu dalagga dhulkeena ka soo bixi kara inaan ka qodo. Waxa weeyaan maciishada dee deegaankeenu sa u sii kordhayso iyo dalka waad aragtay, oo qayb ay ka noqoto dee waxa weeyaan dhimista maciishada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan qiimo jaban oo ka jaban qiimaha tartamayaasha kale aan ku iibin doono haddii ay noo hirgasho.
Maanta xafiiska shaqa abuurku wuxuu noo qabtay tartan shaqa abuur buu noo qabtay. Marka waxaan ku tartamayey in maaragtay ka ganacsiga harkihii iyo saamaha, maadaama oon Harkii saamaha deegaankeena aan laga isticmaalin, raw material loo baahan yahay inuu yahay, si awgeed baan maaragtay u soo dhigay. Si fiican oo maaragtay wanaagsanna waan maaragtay uga qayb galay tartankii, anana loogu bilaabay. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul baan ka rajeynayaa insha Allah. Wayna fiican tahay, hadda kahor sidan oo kale ma dhici jirin in dadka inta la tartansiiyo qaabka shaqa abuurka, nin walba maskaxiisa wuxuu maaragtay ganacsi uu la yimaado in lagu maalgeliyo. Insha Allah waanu soo jeedinay, waxaanu ka rajeynaynaa dowladdu bal maskax abuurka aanu la nimid in insha Allah ay nagu gacan qabtaan si maaragtay aanu shaqa abuurka aan uga faa'iidaysano. Garsoorayaashu waa horta garsoorayaal fara badan bay ahaayeen, ilaa shan garsoore ay ahaayeen oo xafiisyo badan kala fara badan ka socda. Markaa garsoorayaashu waxay kaa weydiinayaan markaad soo jeedintaada soo jeediso, shaqa abuurkaaga, business plankaaga markaad soo jeediso, yay su'aale kaa weydiinayaan. Markaa su'aalo fara badan bay iga weydiiyeen, su'aalihiina waan ka jawaabay badankooda. Maaragtay waxaad hiigsanaysana way maaragtay ku weydiinayaan. Waxaan hiigsanaynana waan maaragtay uga jawaabno oo ah maaragtay in ganacsi intaan ka gudubno heer warshadaa inaan gaadhsiino ganacsigan insha Allah, shaqa abuur badan aan u sameyno ummadda. Marka shaqa abuur loo sameeyo, adna inaad shaqa abuur dadka u sameysaa loo baahan yahay, taasna waan ka jawaabnay.